U dire gabadhi marka.
Aayada maa ku dartee?
Abaayad, dress.
Waa jaban tahay.
Maya.
Marka aniga qumar maana siisid.
Maya, lacagta gabadha haa.
Meeqa sana ordoona.
Maya.
Allah yaa rabbi.
Gabadha Gabadha 100 bixisa.
Meeqaa kaa maqanaad? 100 kala maqane.
120 ay ahayd lacagta, laakiin dhiba ani fiiri boqolaa sheegaya, haddii xataa 500 tahay, I don't mind, wallahi.
Maya, adiga aniga calmidaan kuu sheega, you too so nice ata nice-nimada iga jooji, waa kuu sheega, aqligaaga ha shaqeeyo. Asxaan wax la dhahaya meesha ma jiro. Business is business, ma fahanti? Qofka wax kaa gadanaya kaa gado, walaal iyo saaxiib wax la dhahaya ma jiro. Haddaa wax free ku dhiibaysana dee annagana sii, dee annaga walaalahaaya annagaa cunay.
Kaniinigaa la isku caatay.
Ya.
Kaniinigaa la isku caatay.
Laakiin aa qaraartaa futa Turkiga haddii lagu dhahaa qof kasta lacag haystaa, baxa baxaano Turkiga hala aado dee.
Ah, go do it, why not?
Ah, if he is Turkey, Turkey hala aado.
Ma aadid, lacag waaye. Taasba qofa isku quuree, dadka badanaa isuma quuraan.
Ah, money talk, ma ogdo? Haddaa lacag haysato everything waa samayn kartaa. Maxaa kugu dhacay? Isha xataa weersha xataa hadday tahay aba anaa runta kuu sheegaaye.
Ah, too much nice waaye.
Ninkaasna caadi waa, maanta aniga wuu caynaya, ma ogdo? Ha.
Why?
Asasoo dha qol u saarnaa, aniga qolka waa dhegeystay, qolka ugaasaan ku qabtay. Waa gabar ii duubtaan iisoo dirdhaa kuusoo dira ugaasadee tiri iga deji, waa caay walaalkee Ingiriiska ku haysta alle dhaani, maxaa kugu dhici karaa?
Adiga?
Aniga ay taqaan.
Walaalkaa?
Walaalkiis, asi walaalkiis aniga waswaso.
Walaalkiis mursado muu noqday?
Maxaan ka ogahay adiga dariimkaas ka sheekee. Muurta gaajeysan waaye, base waxay ku raacdaa Ingiriiska, futa weynay qabtaa. Adduun.
Ana Xalow dhulka iga taaga, xalayaa arkay, xalay xalow fiiqaani.
Waa maqlaysa adi, waa saarneed.
Duweeyey.
Okay, marka guys, sheekaa idin sheegaa marka.
Ay.
Wallahi sheekaa idin sheegaa.
London tiine orda
Yalaxow gabar dambe hadduu soo caayo, uu gabar dambe la caytamo, asigana gabar waayo dhiiggaa ku dhacee, waxaa tirahdaa caadada maa kuu joogto mise way kuu soo socotaa wiigan? Because wiig uu kacsan yahay, wiigaas waxaan malaynaa caada inuu joogto, laakiin hadda ay dhasha ahay haddaa Yalaxow ka haro, haddaa Birmingham aa ka dabageli waayo, waxaa lagu yiri muxuu tagaa Small Heath, meel ku taal dukaan uu badana uu tagtagaayo oo shaaxa iyo wax laga siisiyaa, ma fahan? And then Birminghamna luqluqa waa qana, waa taqaanaa de intaasaa Birmingham tegay aniga. Small Heath lagama waayaa liigu dhahay, haddaa intaan u tegin oo taariikh ku dhigin waa arki doontaa.
Ma laakiin adigoo walaashiisa soo kuu cayno naa kale uu helina, taasaan la fahmi waay.
Walaal ma nihin anima, sidee ani nin alkoholiga walaal unahay waraaba?
Maya, nin magac kula wadaag, magacuu nala wadaagaaye, inuu gabar Daauda caayo qalad waaye, runta baa isku sheegno.
Alcoholic dee qabiil male.
Excuse me?
Fiiri, nimo qabiil male, nin alkoholistana qabiil male.
Ah, may qabiila isla wadaagtay, laakiin inuu ku caayo kaa landheereeyayd waa qaldan yahay.
Ma Nin alkoholista ah ilama dhalan.
Ani maanta dadka ugu sheekay qolka ugaasaan kasoo dejiye, ugaasaan dhaa tuurkuy beentiis waa la tuure, wallahi soo dhaa, wallahi gabar ay dub dhahay.
Goormuu yuu sheegaa marka?
Maanta qoloo saarnaa, qolka hebel Axmedey wiil dhahay, wallahi bilaah qolkaas fiiri.
Cabdi Axmed, Cabdi Axmed.
Haa.
Cabdi Axmed hadduu isoo wacay, waa soo tuuruu yidhi, waa balooge hadduu isoo wacay Cabdi.
Walaa kaas qolkiisa saarnaa.
Hoos loo kugu arka miyaa hoos?
Hoos ugu arkay qumar, haa.
Kacay, haa.
Waa tuuray, waana balooguu dhahay.
Alla qumisaa ku.
Ani maalin qolka istaahilaa jooge soo ii ceey 2 saac oo i ceeyaa, istaahil way dhegeysays soo ii ceenaay.
Daawud ya, haa, Daawud waa, Daawud waa runay run, Daawud waa, haa.
Listen, listen.
Daawud waa weli Isaaq.
Amiin 8 bilood uu yacaynayay dhahda, fiiriyaa, 8 bilood inuu iyada caayo iska daaye, ilmo yar yar oo Daa'uud ee leedahay, ilmaheeda xataa ilaa iyo hadda waxay ku jiraanuu yidhi ee meeshiisuu caynoyaa ilmaha iyada ee u tahay, maxaa la ilmaha iyada dhashay waa Daa'uud ya uu caynaya.
Daawud waay. Ah, ninkaas ilaa waxba kama xirmide. Ani wuxuu dadku ugu sheegaya qolka Axmedey dhahay maanta taasito waan qurux ugu qorantay, sharmuuto waay, walaalkee London ku haysto, futa weynay qabtaa, basay raacdaa ku yi aniga ya.
Cunuga weliba wax sexy sexy aa lagu dhejiyey, wax sexy sexy aa lagu dhejiyey.
Ka sheekee aniga cale anuu leeyahay basay raacdaa, way tuugsataa, wax ma haysato.
Haddana Masawiradiisa oo foofool xun asagoo kale jeejeedaa la iisoo diray haddaanan kasoo
Ka sheekee.
Nooga soo aar eyga xunka waa dhacaaye.
Video haddaanan kasoo sameyn oo ma inta maba soo saara video kasoo sameynaa oo maaragtay afka looga kaadinaya kasoo sameynaa, waa arki doontiin.
Haddaa sidii sidii in adeertiis karbajikin haddaanan kasoo sameyn waayo maxay simtu.
Wuxuu leeyahay
Ugaasa fareen isku qabo.
Ima naga dhaaf taas, abaayo waaye.
Maxaa in adeertiis waaye ama in
Fiiri. May, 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 walaasha waa taas. Nin madaxiisa u caayni. No, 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 no.
Waa caynaa.
No, no, asiga caay, laakiin no, not iyada naga daa.
Taas naga daa.
Waa kusoo sameynaa, waa kusoo sameynaa.
Naga daa, ceeb waaye. Marka aniga maanta qolkiiaan ka dejiyey kuwi nimanka ugu bootay waa caayayo, saasaan ku sameeyey, qolka ugaasaan ka dejiyey, waa naag tuugsato, bas raacdo, daba weyn hanoo la dhahaa.
Weligiis muka arkin.
Ah, arra bas raaca inta uga argaya dhaha aniga caley yab.
Naagtan waa boss lady, iyadaa
Maxaa iga yaqaana? Waa waalay mala is yaqaan isma gaaraan dha abo adi camal ma imalaysa aan dhaha gaajaysan calaa kugu taale.
Fiiri, dadaa waxay sameeyaan markuu saa usoo caytamo, waxay sameeyaan shilimaadee qururuca lisaga tuurtuuraa, ma fahan?
Ah, walla inaan shilan ku siinayn soo caaytan.
Haa, marka waa laiska leexiyaa afkiis, waa laiska leexiyaa. Maalintuu shilin kugu bartana waa maalintuu godkaaga biyo kugu gala, because he thinks inuu kaa adag yahay.
Waa sax.
Ani maalin maxaa ku sameeya mataqaanaa? Asoo saas u caynaayo, ciroolo caynaayo, anoo waddada maraayo ma arki kariyo naagaha ciroolo saan waaya, naagaha ciroolo dhalooyin waay, naagaha ciroolo kan waay, naagaha ciroolo guska dhuuqa yuu caynayaa. Marka wiil ciroole ah waxaa loo caynaya naagaha ciroole meesha saaran. Okay, libaaxa afka ka geliya tuura eradhilaa dhashay. Anaa aa u tagee, maxaa la lahaa, wiilka waxaa dha iga wareeji, anaa caynaya ninkaani. Wallaahi oo bilaahi oo talaa isaa degay, wallaahi bilaahi talaa isaa u caynaya isaa degay, dhagahanka wase dhagah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abaa, inaan kula hadlay rabo, walaashay.
Maxaan kaa caawiyaa?
Abaa, waxaan rabay xoogaa baatiyaal wata inaan wax yar fursad siisaa rabay.
Maxaa dhahday?
Adoo raaliya.
Maxaa dhahday?
15 dirac camal aa wataa aan ku dhahay. 15 dirac aa watay aan ku dhahay inaa xoogaa hal daqiiqa isiisaa rabo qolkaada. Qolkeyga iga xiran yahay.
Ee abaayoy, meeshan ma ayagaa ka dadka kaa gadanayaan marka? Because meel oo maxaa la lahaa oo dad kasoo caawin kara dadkaa meeshan joogaan oo dhan waa dad Yurub iyo Maraykan iyo meelahaas jooga.
Waa ogaa, ciwaanka ku shaqaysanayn waa laiga xiray, marka dharna waa ii yeelaa. Marka waxaan rabay 2 daqiiqa ama hal daqiiqa inaa siisid.
Ee may, haddaan ku sii xataa say kaa gadanaya marka?
Maa soo furatid kaa hadda kaga jirtid, maa soo furatid?
Kan abaay, dadka daawashada muu ka xiray, ma sheegi kari walaahi. Wixiise kii kaloo ku shaqeynayana waa laiga xiray, gaalka iga xiray.
Haddana meeshaan business saabayaal, business kale maxaa u kor saara abaayo? Meel kale xataa wiilasha kalkale iyo ma u tagtid?
Maya.
Business
Ani haddaa u saaraba dhibaataba ma lehe, haddaa isku meel joogno dadku way ka gadan lahayn, laakiin hadda qofka baatiga Soomaaliya ka gadanaya intuu joogaa?
Soo qabee maanta dheheysa
Ilaa aqliyaa loo baahan yahay.
Maya, ani markii laga gato dadka curyaamanka naafooyinka u geegeeyaa oo salaada ku tukadaan, saasaa ku shaqeeyaa. Marka qolkeygana waaba iga xiran.
Okay, marka waxaa sheekadii sida rabadaankii oo kale, abaayo, ani hadda waxaas ma sameeyey, ma fahante? Dad waxaa jira sameeyaan, ani hadda waxaas ma sameeyey. Rabadaanka Allahna gaarsiiyo. No, no, ma samayn kari.
Gabadha maanta dhe isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo dheheysa.
Dumar ama sakeya lagu qancay saxarla iyo qabsane xabsaay.
Daani heesa.
Waxyaabo badane, no, waxyaabo badan.
Meesha
Ani saa ani wax u fahmaa kuu sheegaa. No, saa ani wax u fahmaa kuu sheegaa. Waa iswici jirnay, we like waa very close ahayn, waa isla sheekeysan jirnay. Kabacdi waxaa arkay xoogaa gabadhii oo distant oo like oo ma arkin xoogaha waqtina na kala dhexgal. Ani busy iska ahay, iyadana hooyo busy iska waaye. Maxaa la ilme iska haysataa. Marka rabadaankaa saaid isugu badneen, because rabadaanka habeenkii oo dhan lasoo jeedaa, balaa laisku sheeg sheegi jira, mama maxaa dhacay, blo blo. Okay, marka xoogaha waqtiyaana kala dhex galay. Habeenna adiga qof qolkayga isku afdhaafeen, so
Waa ah makoosto.
Sidii xoogaha Waxaan arkay inay gaab gashay. Marka waa iska dhaafay. Ani dabeecad marka waxaa leeyahay, qofka hadduu ii imaado idhoo waxaana kuu qabaa, inaa aan caawin karo, aan dhihi karo walaalay gacantayda kugu dhacday ama saanaa wax u arkay ama like qofka hadduu waxba ii dhihin wax ma like waa ka aamusaa, ma fahantay? Qofka hadduu iga aamusa saasay taa waa isma maqlaynay, marmara iswacwaceynahay, ma fiican tahay, fiican, laakiin sidii hore maya. Laakiin waa dareensanay inay wax ku maqan tahay ee wax qabto caloosheeda ee caloosheeda fiicneen.
Sax.
Laakiin aniga marnaba ma jiro qof oo aa kaa dhaadhaceyso intaa meel istaagtiin oo ma ku cayn karaa ama aa cayn kartaa. Laakiin hadda maygan la caayay inay ka xanaaqdo, I don't know. Ani saa u arko, ma ka xanaaqi kartid.
Naagaa saaka ana xataa waa fiirsanaa gabdha islaamadaa la caaya, ma fahanta? Waa arkaya.
Ma ka xanaaqi kartid, ma ka xanaaqi kartid. Boos
Anigu waa kamid aha dadkaas la caaya, gabdhahaas oo saaka caaya. Aniga waa kawada midna gabdhaha Abgaal dhan waa kawada mid. Maxaa Iyada maxaa kaligeed ka sooca?
Fiiri. Gabdho ma jaarteen ah in adeerkaa caayay bedelkooda waa lagu caynaa.
Waa arkay, waa arkay.
Meeqaa dhahay please abu ani icaay, maxaa la lahaa, boqoradda iiga leexaa dhah, laakiin ani il icaay, ani soo nafley miihi, ani soo qof jira miihi, ma bombala ma ah. Mayka hadduu soo kor maro waa lagu caynaa walaal, because meeshaan qabiilaa laisku caynooyaa.
Waa maya.
Marka iyada personal u qaadatee, personal attack inaa ku ani personal attack kugu sameynoy. Anigu i cayn karaa, aduu ku cayn karaa, qof kaluu cayn karaa.
War ana waxaa la caayahaa baa kaasayta malooy, qof kasta wuu iska caayaa, qof kasta daqiiqad qof uu caaya.
Maya, asiga ma caayin. Wiil kale waaye ee waxaa la dhahaa.
Waa arka wiil kalaa meega qaadanaya, waa arkana xataa saaka waa fiirsanaya.
Laakiin kan asna gabdhuu caaye, kan markuu gabdho caaye gabdhaha islaameed aan cayna. Marka adi inaa a person u qaadatid oo tiraahdo oo anisa liicay, no, gabar islaameed aan no loo cayna hay may marka laisku qaadanayo ma wax ma laisku daayo.
Qof kastaba qofta kale ka xiri.
Ha.
Waxaas inay u xanaaqdeen wax kale qabtaa malena gabadha.
Maya, may taas kama xanaaqayso, laakiin waxyaabo badan ay qabtay calaashaan. Gabadha hadda ka hor oo Jabuutiyaan ah waxaa jirta, waxay tiri gabadhaas wax qaldanay samayso. Marka waxaa ku yiri gabadhaas anaa aqaan, walaashay waaye, waa kula hadal siinaa. Ani marka gabadhan waxay sheegays ma oga. WhatsAppka isku soo geliyo, waxaa ku dhahay amiisha abaay, gabadhan waxay kaa tabanaysaa, la hadal. Maya, saan hadalka isku kulkuleeyeen, waa la isku dhacay, waa la iscaayay. Ma la iscaayay ha ilaa ay banaankaa laiskula baxay, bababababa, qol iyo qolaa laisku soo furtay. Gabadhii cays ma waagaas isdagaaleen xataa anay dusha iga soo saartay, ay dhehaysa haa, maxaa la naaga ay caysay bababa.
Wallaahi dhib waa ugaas.
Maxaa lahaa, wiil kale, wiil ah marna wax dhahay inta wey, wallahi ani saas ma ihi. Wallahi maanta haddii maaragtay qolkaaga qof oo kale oo igu caayo, ha igu caayo, laakiin situationka analyze gareyna, waa fiirina. If I see situationka inay wax cadowtinimo iyo wax sii dheerta, wallahi fiiri boqol
Waxa in laga sii socdaa fiican ugaas, wax waa la isdhahaa, waa laga sii socdaa.
Maya, 100 qolaa wallahi aa soo marmaraa, koraa soo maraa. Markaa kor soo maro maxaa arkaa? Wallahi iyadoo oo magacayga la haysto, wallahi bilaa masii fiiriy, because why? Fiiri, public figure ahay, TikTokaa joogaa ya, haddii liicay waa xanaaqa.
Miskinis.
I don't know meesha oo laga dheelo ma aqaani. Waa lagu caynaa, ma lagu dhaafaayo. TikTokaa joogaa, anaa dadka isbaray, anaa banaanka imaaday. In liicaayo marabi, maalmo baa nala caaya.
Sax waa wallahi. Mayd qofta inay dulqaad leedahay aaday u fiican tahay, ma fahanta? Waxyaabo dhankooda ay ka xanaaqdo waxbay ahayd dad asxaabe intaasoo sano
Haddana ani wala anigana to me I don't know, anaa dadka isi siiya miyaa, ma ogi, like
Waa ay siisiisaa baay.
Wax oo maaha.
Daacadaa tahay. Istaahilaan kaa arkay. Qof yala xooga dhowr maraa cafiso waa ku arkay. Waxaa tahay habiyaa tahay qof uqdadley ma tihid.
Ha, maya. Wallahi billahi tala, like qofkiina caloosheeda ku dhex jira camal. Ah, maxaas dhahaa, like waxaan qofkan wax muu arkay camal, waxaan past. Wallahi saa ani dareemi.
Dhiigaa kugu bata, dhiiga, ma fahanta? Dhiigaa kugu bata baay, dhiiga maaragta saa'idaa tahay, waa dhiig badan tahay.
Queen of City maxaa soo qortay? Ma fahmin waxaa soo qortay in adeer. Af Soomaali.
Iyo suunka umaleyna oo isku dhegdheganay soo qortay. Waxaan rabaa suunka iyo kiniiniga soo qortay oo far oo isku dhegdhegan.
Boqoradayda, ana waa iska sii seexanaya, ii noolow insha Allah.
Sax miyaa? Baa Kuwiinaya dee sax tahay sax soo qor.
Cadowgaaga Allah qabto, walaashay. Allah ii kaa xafid Wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso, walaashay. Hortaay gadaasha khayr inaad ay boqoradayda.
Kulligeen. Hay inaad Hay.
Guuleyso inaad hay.
Oh, you too. Thank you guys.
Aya, bye.
Soo kor.
Ah, sax hatee sax ay usoo qoraysaa gabarta af Soomaali taqaanasay walaahi.
Maya, maya, markuu israacsan yahay ma kala jari karin oo laakiin markuu kala go'go'an yahay.
Haa, sax soo qoraa dhaa moogtaa sax ay tiri.
Ah, okay.
Sister, you are funny. Okay, kiniinigii suunkaa rabaa ay ku tiri.
Ah, okay waaye.
La isku dardartano af Soomaali aan la fahmi karin.
Ah, lambarkayga kor profileka ka helay iyo videoyaasha caadi WhatsAppka iga soo wac inadeer. Marka wallahi bilahi, I don't know xataa dad ma jiro inta hadal la dhaho hadallada u fiirsado la dhaho alla hebel saanu ka waday sa no ani dadkaas mihi hadalka ii dheh mii dhahday like markaas haddaa hadalka saa ii dhahdid oo u qaadanaa, laakiin ma isdhahay qofkan uu ka waday ma aqaan yani.
Always trust the wrong people.
Ah, ma like maskaxdeyda ma kusoo dhacayso qofkan xumaanu ka waday, hadal uu kugu duray hoos ka sii ma aqaani wallahi ani hoos ka sii dhan ma aqaani.
Dadkan dee taariibay kusoo galeen.
Haddaa wax raba inaan ku dhaho ku dhahaa.
Dadkan taariibay kusoo galeen hoos ka sii si fiican u yaqaanaa dee inaa bartid waa aad moogta.
Gabaraa saaxiibadaa jirta.
Adigana tookadaa ay hoos ka sii inaa dhahdid.
Maya, gabaraa saaxiibadaa jirta waxay ku leedahay aniga waxaa hoos kasii ma aqaani kor kasii aqaanaa toos toosaa u sameynaa.
Okay, abaa nambarka kor ku qoran yahay UK ma joogtaa?
Thank you, thank you, darling. Yeah.
No, sax ay soo tiri hadday sax usoo qortay. Kuwiinay raali ahaa baa iskaga kala dhedheelinaya. Maasha Allah waa dadaashay.
My queen, I think busy waa malaynaa way iisoo kortaa normally.
Oh, okay.
Allah. Habartay ab joogta.
Ugaaso.
Allah. And then Axmedow, habartay, say sorry to my habaryar. Now.
Iyo mus mus.
Dhihin dhihin dhaaf waa iska dhahayay habeenkuu i tuuray.
No, say sorry to my habaryar.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay adii saaxiibada.
Axmed, Axmed, Axmedow.
Qasab. Waa qasab, waa qasab. I say sorry.
Ha, Axmed, horta Dadka ka baro Axmedow, wax yaraa ku tusinaa.
Please. Dukaankan imika soo baxay moogtahay.
This my habaryar, not habaryar qabiil, not habaryar by magac, habaryartay hooyaday ku hooy ku aabo waaye. Okay?
Beeday, beeday, beeday.
Waa Faadma Sahra.
Flow garaynayaa Faadima Saaray, please raalliha walaalo.
Faadma Sahra.
Aqoon la'aan iyo indho la'aan baa isku keentay.
Caadi aniga Anigana waa iska gaadhibayay.
Maya, dadka dadku aqoonin Axmed waxa waaye dhegtuu ku dhufanaa.
Wixii hore ugu shubta waa iska celiyi moogtahay.
Ya.
Ah, rumba raallihow, Ilaahay baa kugu dhaariya walaal.
Maya, Axmed ayaantaana way ku furan tahay
Iska celiyaa, waa la iska celiyaa. Maxaad uqdad u qaade?
Halkii ka dhac, ka dhac ugaasay, halkaa ka dhac ugaasay, ugaas halkaa ka dhac.
Halow,
Don't mention.
Yaa laiga caynin, yaa la dhihin. Ah, amaan ha la ii siiyo asigana.
Ma arrintaa ka yara dhaco.
Haye, haye.
Hayadhe.
Maya, ma iska xifaaladaynaynin oo aniga balaaya isugu tagnino.
Adii Black Snake isugu tagteen. Black Snake xataa ayaanta hadda ma arkin baryahan, intee ka baxday gabartaydii?
Iyadoo soo saaro way is yaqaaneen. Markaas aniga waxaa iri waxba maan ku samaynin moogta, aniga iyada waa khakhanin. Adi maxaa kaa galay meesha ku jir ninkaan aan iska celin muudka saasaa ku dhahnino muudkaaga ku jir. Markaan dhowr jeer ku celinay waana tuuray.
Ah, Black Snake hadda share u diray. Gabadhayda yartaa waay Black Snake, meeshaana ku ilaashadaa. Hala ii daayo gabadhaas yartaa, Axmedow.
Ugaasay gurigii aad iyo aad buu qurux batee.
Ma aragta habar yar gurigii rinjiga saa ka dhigan look.
Qasri buu noqday wallaahi.
Aada u qurxisa, waan arkay, waa arkay hadda qurux baa ka dhigtay wallaahi. Xataa kuraastaada waa ka helay maalintii, waa taa arkay maxaa.
Ah, binka ka
Aada u qurxoonaysiisay.
Dadkii dhanaa waxay dhahaan mataqaanaa, oh my God, maxaa la dhahaa, binki ciyaal maa tahay?
Maxaa bintu ciyaal maxaa ka dhigaya? Cawdu bilaahi, dadku way waala habreer. Anyway, beeri dadku kuma garanayaan. Naagtii kusoo koris waa ika anaa adig kusoo korayey, aniga meeshaan isoo saar, wejiga ii fur.
Ya.
Yaa hadday weynin kaa dhex raadinayaan.
Baranaa Wejiga lagu furay, hawrin.
May, waa iska dhahaa runay, waa iska dhahaa. May, waa iska dhahaa, waa iska dhahaa, waa iska dhahaa, iyadaa iska dhibaay runay. Ha, may, waxaan ka wadaa waa iska hadlaya, ani adaa isla guuraynaa, don't worry, meeshaan waa kaa rarayaa, tuulaa isla degaynaa, tuulo meeshaanaan degaynaa.
Xaggeed u raraysa?
Allah, Black Snake ma princess istaahila kasoo dhigatay.
Ni wallaahi guriga aad buu qurux batay, maasha Allah, maasha Allah.
My princess way imaatee.
Dumar badan baan guryaha haysanaan ogay.
Magacay soo bedelatay, habar yar.
Black Snake ma soo bedelatay?
Princess kasoo dhigatay. Isabella. Waa Black Snake.
Isabel ay ka dhigatay, waa arkay haddaan si fiican u fiiriyo.
Waa iska bedelay.
Maxaa dhacay?
Waxoogaa dagaal.
Snake ba?
Ah.
Ma black ba?
Haa, Axmed.
Oo black waa inan yaroo qurux badane, maasha Allah.
Cunugteeda yartaa waa marka miyaa meesha ku ilaalsadaa. Maxaa kaa dhexgelinaya, Axmedow?
Okay. Sugmud saare dhaga Chinese aan isticmaalaya.
Maskaxdeena xanuun.
Sanaya halkay iiga wadaa buu kuleeyay, waa guurinayaa dhahay, tuulo yaroo halkan aan guurinaya, halkay u wadaa buu kuleeyay, isna inuu Jarmal kula degan yahay u maleeyaa.
Ninkii waalnaa yala xoogiyaa balaaya maanta ka dhigay.
Kaa daawanayno waa maqlaya.
Ma isdagaashay Yalaxow?
Habaryar.
Yalaxo wuxuu sameeyey gabdhuu caaye.
Maya, Yalaxow, fiiri, fiiri, adiga weligaa hal wax iska ilaali, qof askuluusta ah ka fogow.
I fucking block him, habaryar.
Wallah.
Weligay ma block garaynin. I fucking block him everywhere, ever in my life. Ma arkaya ninkaas. Dambe mis arkaya. Never. Snap igu jira blogan ka saaray, WhatsAppka blogan ka saaray, taleefkiis fucking blogaa saaray, maxaa la dhahaa, TikTokana blogaa ka saaray. Nacallaa ku yaalay. Aalkulistaha dhalay. Wuxuu haystaa account wuxuu haystaa.
Ma laha dhahaa diin male, diin ma laha dhahaa.
Akaan wuxuu haystaa oo maxaa la dhahaa, oo maxaa la dhahaa, waxaan akaamada yararka oo dadka lagu daawado uu haystaa, midgaanka midgaanku dhala. Haddaa Yalaxow uu ku dhaafo adoo kalaad ahay, wacal wacal dhala, nacalad baa iska kaa dhashay, eelay wiq eelay wiiqaysa uf.
Waa daalo walaa, I'm tired. Yalxuu dambe inaan ka hadalno maraba, naga jooji beebe. Yalxuu warkiisa meeshaas noogu stop gareey. Cabaayadaheen goormee fureynaa? Beri maa furaya cabaayadihii seelkaaya ah?
Abaayo, maalinta hadda waaba seex laa, 9 o'clock waaye, anu waa seexanaa.
Ani xataa saaka hurda inay ila tagto ma ogmiyaa, shaqada aana aadin oo waqti dambe aa kaco, shaqada u cararay anuu biibaa.
Baane hadda waa diida habeen inaan dhafro, no more habeen la dhafro, nacalaa habeen la dhafrayo kuya.
Wallaahi saaka aada u daahay.
Maalintii oo dhanaa.
May, xala ani ciyoobaa seexda, xala 9:30 aa seexda. Dhibaatada waxaa jira magnesiuma intaa cunay. Aa saaka 8 9 aan kacay 9. Walaahi saaka 9 aa indhaha kala qaada, xala 9 aa seexda.
Morningkaa soo furana hadda kabacdi subaxii markaa Axmed iskuulka geeyo, allah, gymkayga, gymka aan aada aan kasoo noqdaan furaa.
Subaxii Cunug markaa geeso hore gymka u galtayn camal fur.
Gymkaa toos haa u tagaa, one hour aa ku jiraa, waa kasoo baxaa. Berri maxaa?
Waaba sii cayilooyahay, maxaa sameeyaa? Sorry macaane.
Kaniiniga cun, kaniiniga.
Wallaahi macaana iska dhaafi lahayno.
Kaniiniga qaada.
Welcome gabadhaas anaa gacanta u
Abo waa ku salaamay ogaasi daruuna, dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaada qalbiga, soo dhawo.
Iyo warseetaan maalmaha laguma arkin, intee ka baxda ogaasataay?
Waa jooga abaayo. Maxaa la ma mara isaga weekendadoo kale waa ka dhacaano. Habar kaala soo doona, kaniinigaa ku siinayaa.
Wallaahi habaryar, ilaahow cadaabaan ku dhahay, hadda waxaan marayaa 75 aan maroyaa, 65 aan ka bilaabo, 75 aan maroyaa.
Anigana 75-tii aan baryooya, waa la ahay inaan tago.
Waa ogtahay ee 75-ta, because dhibka ay u haysa, fiiri, adiga gym aa ku tagoysaa, gym aa jirka ku tagoysaa, laakiin ani gym ku tagooy.
Ma ani gymka, I like gymka. Subaxii run inaa sameeyo. I need to run. Biyo badanna caba because gymka waxaa u aada oonka inaa oomo oo because habar waxaa cabaa geedkii ay dhahda soo gado waa soo gatay, moogtahay?
Halo.
Hi.
Tinka maa soo gadatay?
Sorry, sorry, mute kana ku saar, mute ku soo baxde. Halo, dhahays waxaa sida telefoon ku hadlaysaa.
Maya, creatinka ma habrir soo gadatay.
Waa soo gatay. Laakiin habar yar, it says too much water inaa cabtid waaye. You need to drink a lot of water.
Moringa, moringa ma dhahda soo gada.
Maya, maya, maya.
Ka wadaa kaniiniga haddaa cuntid biyo badan uu ku siinaana oona kugu dilayaa maanta dhan.
Anigana kaniinigaygii anaa cabayo oo Mr. On eh, kanna Mr. On kala waaye. Ani dhan hadda biyo cunto cunoogi dhan waa hilmaamay biyo.
Kee waay abaa, kee waay kee? Haa, waa ii yaalaa kaase.
Waa creatine, waa creatine. Waay Ha.
Muxuu taraa? Muxuu taraa?
Borotiin.
Ma aha protein, creatine waaye, protein ma aha, creatine waaye.
Yeah.
Ha, fiiri, wuxuu taraa dumarka, especially dumarka. Horta gym hadday tagaan is good. Hadday ay nacami ay dumarka ay yihiin, wuxuu u fiican yahay hormone balance kow oo dumarka ah, muscle painka oo nacami murqaha oo masalada xanuunaya oo dhan uu u fiican yahay dumarka, waxaasoo dhan uu relax ka dhigaya, aad uu u fiican yahay.
Support Support performing waaye.
Ha.
Strength uu ku siinaa training and then like ma daalaysid, daalka badan iyo waxaasoo dhan uu kaa qaadaa.
Wax lagu daalo muscle sooma muscle-ka dhan uu protect garaynaya ilaan qofka hadduu muscle-ka xanuunayo wuu daalaa, hurdada kama kacaayo, murqaha ku xanuunayo waxaas waa nacmi.
After gym, After gym ma qaadataa borotiinka mase before?
May Morningka.
Maya, morning iyo night kaba, morning iyo night waa qaataa, morning and night, because morning and night waa socdaa maho waa woogarayaa.
May habri, aniga fiiri, hal qaado bes uu idhahoyaa kan hal qaado subaxii kofeygan ku darsadaa morningka markaan kaco.
Night si fiican u akhri, morning one cup, night kan one waa sameyn kartaa adiga, depending aday kugu xiran tahay.
Haa, kan waxaan soo gatay waa kaas ma jeedaa? Saasaa sameeyaa, intaasaa isticmaalaa, kofeygaa ku darsadaa.
Ah, haddaa reer kafee tahay, haa, reer kafee aa tahay no.
Subax ani kafeeyaa cabaa.
Maxaa iska bedesha marka markaa midkaan aa bilowda, like maxaa dareemay?
Ah, ani reer kafee mihi.
And to be honest, hadda la bilaabo kan hadda waxaa isticmaalayaa 3-4 days aa isticmaalayaa. I haven't seen anything, waxa ma arkin, but marka waxaa la ogaadaa marka hal xabo Camal dhamays.
Three months. 3 months. Three months.
Ha marka xabad dhamaysid ha.
Special weliga ayaalaha si Soomaalida oo kale ha noqoni, wax walbeet waxaa laga warsugaa 3 bilood after markaa xataa weliba aa samaysa dhiigga iska qaad. So biniaadanka ma yaqaanin markaa 3 bilood joogta kabacdi dhiigga iska qaad, so you can resultiga waa arkaysaa, dhiiggaaga wixii gala, wixii ka baxay, wixii jirkaaga u baahan.
Dhiigga Hormooniska maa la iska qaadaa mise dhiigga fitamiinada?
Maya, the general iska qaad, the whole general.
Ogaashay ogaasha kaniini baan rabaa abbaaya.
Ha abaayo, maxaa la lambarkayga kor u saarayaan videoyaasha uu ku jiraa.
Sweden ma
Gorgor mise xabeerta adaaba jim socda
Layla, are you in UK? May gabadhaana ku dhahaysay. Layla, are you in UK? UK haddaa rabtid branchiga waxaa laga isticmaalaa inuu xalaal yahay. Midda kaleetana xalaal hadda mid waxaa jira oo beef laga sameeyey.
Alaani ma fiirinin xataa xalaal xalaal.
Ah, yey haniyey maalinta you have to read xalaal inuu yahay. Midda kaleeta branchigana beef in lagu sameeyey ama veggie ma yahay? Veggie hadduu yahay xalaal waaye veggie. You have to look inuu veggie yahay. So branch Branch lama
Gabadhan kaniiniga ka gad.
Gorgore Baaskiilka maa iska daysi?
fiiriyo.
Gorgor waa lagu waayey, TikTok ma ka baxde?
Xabiibti, maya, xoogaa baan mashquula, ma garata.
Waa guursataaye.
Maya wallaahi ma guursanin, bil adduunka guur baa u nibcaha ee xoogaa waa mashquula, hawl baa igu furnayd abaa.
Haa, adoo jecel jilay sidaa ku ogaa waage.
Maalinkii show bay iga ahayd abaa, nin islaameed oo i waday buu ahaa.
Ah,
Aan gaarigiisa saarnaa, ma garata.
Haddana dhaxyar maa ku darsan rabtaa adoo baaskiil biifinaysaa ku ogaay.
Habaryaray waa daalan tahay, beef tale oo xalaala gado haniyey. Waxaan ka wadaa, sorry, beef
Daalka miiga bixinaa habar yar, daalka miiga bixinaa qurxee.
ya Ha baby, waxaa fiiri horta Oh,
Beriyaa soo gadanaa hola ambaarigoo yaalaa mayno.
Ha ha, laakiin iska ilaali.
Laakiin I don't see no xalaal. Xalaal.
Iska ilaali. Holland Barrett-kayga waa ka soo gada, laakiin waa inaa online ka fiirsaa, yaa online ka akhriso oo weliga alaha ha tegin Holland Barrett. Haddii kaleta akhrintiisa way yaryar tahay, ma arkaysid inuu marka aa online ka fiirsid, aa kalarka aa fiirsatid, waa tegi kartaa, waa kasoo gadan kartaa. Waxaan sameeyaa Holland Barrett vegan inuu yahay or xalaal inay ku qoran tahay, labadaasaan ka fiiriyaa. Online aan ka fiirsadaa, kabacdi markaasaan aan soo qaataa, saasaa sameynayno.
Eega haddaa weydiiye kawar xalaal miya aan dhahno.
Wallaahi haddaa weyta busy waaye. Laba qofood hadda shaqo badan ma taala, hal qof ama laba qofood ka shaqaynaysa, time ku haayaan. Never ever. Waagii hore ma aha, adduunkan hadda wuu isbedelay. Holland Barrett hal qof ama laba qofoodaa joogtaa.
Hadda ogaana. Hadda anoo aqrina ogaana.
ChatGPT geli ku sawire.
Thyroid iska baar ah. Yaa waay thyroidkaa iska baaroya.
Yaa qaba thyroid? Gorgor ka gada kaniiniga dee, gorgor kaniiniya rabtaay.
Thyroid qof qabo ma arko.
Maya. Inta qofaa yidhi, I think sheekaa ka horreysa malaynaa thyroid iska baar, Leyla soo qortay.
Ha ha, ma aqaan wallahi. Maxay ka wadaa thyroid? Macnaha muu cuni kartid maa ka wadaa?
Umanaa daal ka sheekaysay.
Maya, daalka ma bi'inaana ani, ma daalni, ma daalni.
Ma aniga anaa misis daalan ah, thyroidna ma qabo, waana daalanahay because waxaa la daalanahay aniga.
Ani gurigeyga Maraa ka maqanaa 12 saacadoodaa banaanka jiraa, aa soo shaqeeyaa.
Anaa saasa gurina waa ka shaqeeyaa.
Aniga xataa maqrib
Waxaan dhan u cunaba saasaa ka mid aba. Gurina waan ka shaqeeyaa, banaankana waa taagana, gym aa wiilka hore waxaan iska tegi jiray.
Kumane gabadha waxay tiri reer UK salaada la taagan yahay, sax oo walaahi meeshaan aan dhiigta kacaminaya.
Hataa nala adima anagana hadda abaayo markay hadlaysa.
Thank you Uma maxaa laasan, thank you baa way soo dukanayaan, don't worry, insha Allah. Qaarkood way fasaxan yihiin, Ilaah baa fasaxay, don't judge people.
Ah, naagaha forever way fasaxan yihiin.
Astaqfirullah habrir.
Maya, waa maarkin naagaha salaada.
Inta aan fasaxnay walaalayaal, mud iska gala, iska soo dukada gabadhaas. Thank you ku dhaha.
May, astaqfirullah dheh. Marka qumanay, marka aniga waxaan u cunaa wax waaye, banaankan waan kasoo shaqeeyaa, gurigana waa joogaa, howl badanaan qabtaa, waan soo adeegaa. Markaasaa lafahaaga subaxii markaa alistaydi kacaysa salaada subaxa shantii, korka dhanaa wuxuu ku dhahayaa ma iskaga laabatid, ma iska daysid shaydaanka, iska seexatid, shaqadan baas waaba ku dhibtay, inkaar Allah ku riday, goormee duqoobe 60 gaar.
Walaahi Faatma, aniga whole lifekeyga saasaa ahay, whole lifekeyga ma markaan isdhahobo sanadkan ha shaqeynin, naso, ee ka nasabo, gurigaaga ku naso, haddana nasiina ma arko walaahi.
Waa idin Salaama gabdho dhammaan.
Waa kaa qaadnaa.
Ah, vegan waaye habar yar. It's 100% vegan.
That's good. Marka vegan waa caadi. Vegan waay, ha, saas waay. Holland Barrett way ogyihiin, dad badanaa ka gataa.
GPT aa geliya anoo hola ambaarigaa beritagaa ChatGPT aan ku sawiraa.
Waaba geliyabaa maxaa? It's 100% vegan.
Ani
Halkaas 100% vegan.
Ah. Anina markaa tago ChatGPT aan ku sawiraa, waxaa raba aan ka shakiyo.
Laakiin subscribe inuu meesha ku qoraa waa u dhaha vegan waaye.
Qumanay hani inaan hani inaan kuu soo macaanto, inaan kuu soo diraa rabay. Qumanay, daalka intuu iga batay waxaan soo helay saan wax u raadinay, lafaha suu ii xanuunay. Maalintan waxaan soo helay kaniini oo lafaha macala dhuuxa ah, saan u qoslaay oo vegan ah. Keligay waxaan nala shaydaannimada tanna ma jirta.
Ma ku boodbooda marka?
Hadday gasho Lafaha ilaa ay dhuuxa adduunka maan kaaga sheekayna.
Boqorada soo dhawow abaayo.
Qumanay, yaabaa sheegaysaa meel i xanuunaysa xataa ma jirtaa ku dhahay maalintaan
Waa dhow abaayo.
Faaduma hadda ka hor ani
bilaabay.
Gabadha alaabay rabta ee dalbatay, bal dhageystaba.
Maya, gabadhan waa iska soo gashay alaab bartay. Ee Faaduma, hadda ka horne waxaa samey jiray shaqa aada, haddaa ka imaado, ilmo cunto u koro, ilmo soo aruuri, guriga hagaaji, ilmaha siixi, haddana wixii beri ee qaada lahaayeen diyaari, noloshii dhan, sabdiga guriga dhaq, deep cleaning ku sameey, axadda banaanka dhar kusoo dhaq, wixii yaa aniga dhana isgara waaya hurdadii. Marka waa haddaa 10 saac hurda xataa waxaan u malaya one hour inaan seexday. Kaniini oo marka waxaa raadi jiray oo ibiibiyaya B2 alifka iyo C fitamiinka aad u cuni jiray, marka energy badanaa ka heli jiray. Sanka bacdi caleenaan barte, caleentii saan u cabi jiray. Markaa subaxdii cabo meeg maa igu shaqeyn.
Waxaa hilmaantay, anaa wax ku xasuusinaya, fiiri. Subaxii haddaa vitamin C-ga iyo ironta isku cuntid, adduunka adaa iskale.
Ani markaas wax walba waa soo tijaabiye ha. Weli adoo caloosha empty ah waaya, weligaa ogow, because the more uu special anaga oo dumar aanahay, dhiigeenu oo weliba Soomaalida dhiig yari aa qabnaa. Feeri dhiigga marka lagaa qada, always dhiig yarina lagu sheegaa. So
Eeronta abaa, ani waa ku xanuunsadaa, boga iga qabataahe.
Ironta tableta qaadanay, waayo qaadanaysaa sharoobo adduunka sharooba ugu korkeeda.
No tabletka iyo sharoobada labadaas badaa cuno waa ku xanuunsadaa.
Xitaa kaniiniga. Ani xataa saas ah, kaniiniga xitaa bogow ku xanuunayo.
Feeri Maya, gram
Calooshii bogaa laga qabanaa, matagaa i qabanaa. Wadada dhexdeeda ku matagaaya.
Garaamka yarey. Garaamka yarey, garaamka yarey, garaamka yarey.
Wallaahi xabad hadaa cuno xataa eeron dhan waa ku jirdaa, I don't know.
Garaamka Taas waa
Asalaamu calaykum walaalayaal.
Calaykum salaam.
Ani cuntada Waa kaa qaadnaa baa. Cuntada
Wacalaykum salaam ba.
Mid fiicanaa kusoo dira qumanaya oo ii shaqeeya.
eeronta laga cuno.
Sugayaa gabadha waxay rabtaa sheegtee.
Cuntada eeronta.
Ogaasa baa macanto inaan wax ku weydiiyaan rabaa.
Hee bye.
Socbaa.
Waxaan ka helay cambuur aa soo gelisay meeshaada. I don't know if it's cambuur or skirt, to be honest. Waa red and green. Adi maa gadid?
Intee geliya bye?
Pagekaada kugu jiraa. It's like suuna dhexda ku jira.
Oh, red. Cambuur ma ah. Cambuur ma aha, waa goonin shaar, goonin shaar aan malaynaa.
Oh yeah, ha bayo ma gadaa?
Waa gadaayo, ha, way dhamaadeen. I don't know inaa order gareyn. Kuwa alla mee qofa hadda i weydiinaysa.
I really liked it.
Laakiin way waaweyn yihiin, ogaaw ya.
Yeah, I want it.
Bafi bafi waaye.
Yeah, I want that. Waa ka helay.
Waa order gareyna.
I thought it was a dress.
Waa order gareyna, inkastoo hadda wix walbaba ay balaayada bahalki noqdeen.
Sanadkaanay socdaan. Ma rabi dukaan inaan kuu sheego, dukaanay yaalaan, iska wad marka adiga. Laakiin hadda sanadkan, hadda samarkaanaa la xiran doonaa dharkaas, iska wad. Ha hadda wadata.
Oh, I
Maya, ani kuwaan anaa sameeya habar. Wax dukaanka
UK hadda, UK haddaa la xiranaya aan ku dhahay hadda.
Okay. Abaayo markaa keentay, so you gonna I really
Waan ku arkay yelowga soo maaha kaa xiran tahay.
Goona iyo shaarkee.
liked it. Waa kaa aad baan uga helay walaalo.
Haya baa.
Isna oo yelowga ah oo holofka ah, midna oo ah creamiga ah.
Ha ha green Green iyo red bay soo gelisay.
Creamina waa wadatay, yellowna waa wadatay. Ha.
Red iyo waxaan ka qaatay iyo green.
Iyo zaytuuni.
Eh eh.
Like
Kuwaa sheegayaan ku tusinaa, gooni shaar waan sug anaa inta kaa tusinaa.
Okay.
Kuwaan sooma?
Ha abaayo kuwan ha.
Ah, waa gooni shaar.
Way kaa dhamaadeen hadda.
Kama hadlaay kan kama hadlaay, creamigaan ka hadlayaa, creamiga habaryar, creamiga.
Ah, kuwaan anaa sameeyay, kuwaan anaa sameeya kuwaan.
Ha saade creamiga. May kan ma
Ha kuwan ha kan this one ha.
Soo celi, soo celi markaas.
Walaalo waaye.
Ha, kan ma aha habaryar, creamiga creamiga aad adag aa wadatay.
Ha abaa waa ka helay. Abay khafiif miya? Is it good for the summer?
May Muqtusaa hadda kuwii.
Ha haddaa haysid abayo, please.
Waa hayaa, anaa kutusina, kuwigaa tusina.
Okay. Raali noqda, sorry.
Dhib male abaaye, dantaada u timaaday, maxaa meesha businessaa yaalay. Qumanay, maxaa tiri marka hadda? Haa, kaas hadda aa isku cuni lahayd ironka iyo muxuu ahaaye iyo vitamin C-ga ina haa
Abaa eeronta ani haddaa afka geliyo, I don't know, bogaa ligaga dhigayaa, waa matagaaya.
Ha maya, inaa ku jirataa dhici kartaa hadda, laakiin see marka dhiig u raadinay dhiig fahansi.
Intaaba guriga hadaa ka baxaayabo, intaa baabuurka raacinba matagaa i qabanaayo, kafee hadaa cabo, hadaa biyo ka daba cabo, wixii dhan waa soo dhigaya wadadaa ku xataa matago ma cisho kari. Eerona dhan waa idhibaya, I don't know, maaqaan sharoobo baroobeeye, 10 kaniini oo kale nuuc baroobeeye, weligay hoo laafkeyga saasaa ahay.
Midka oo Holland Barrett lagu gado ma baroobeyseen?
Hadda dhawaa gabadheeda usoo gadabo, eeroontoo dhan way dhibtaa ani.
Ha, ani marka intaasaa ku fiicanaya ee maxaa la qumanay, tintayda way ii baxsan tahay because irontas daraadeeda kaale arag, alxamdulilah.
Eeroonta tinta bixisaa miya?
Ha, haddii dhiigga kaa maqan yahay saas waay ha.
Haddii markaba qofku markuu yimaado aad ka gaarsiisid dee.
Haa dee
Waa laga gacan horreeyey.
Midda hore.
Axmed qofoo la sheekeysanaya haa.
Dalbada mid soo gano muda saaran.
Okay, saanaan u sameeyey mideeda qoorta.
Haa, u jeeda abaayo.
Laakiin ma gadoosid
Saasaan sameeyey marka waaweynaan
One size miya abaayo?
Ya.
One size ma ahna umaleynaa.
Sizeska hadda inaan soo bedbedelo waay, laakiin marka hore one size aa ka dhigay majeedidoo saa waa weyneeyey, qof yar iyo qof weynba intuu u xirto. Hadda ani kan wun iga weyn yahay, wuu leegyahay, suuna u sameysay oo maarkina qofka uu saaid oga dhicin. Anaa kutusinaya, sug hadda kan
Ugaaskan soo dhiibta abaayo.
Ya.
Ee ugaas halkaaga waa weyn yihiin.
Maya, sida asigaa waaweyn ka dhigay majeedaa gacmaha majeedaa majeedaa ya.
Jeeb muu leeyahay abaayo?
Oo pocket uu leeyahay miya?
Abaayo.
Haa, laba bokataa u sameeyey mjedido.
Oh, that's nice.
Waa keenay, horu ka dhammaaday. Waa keenay, labadan kalaraan kasoo sameeyey, wif way dhammaadeen.
Okay. Aba hadda ma yaalan marka labadan kalar? Midka hadda aad
May labadan xaba anaa ka reebta, labadan labadii aan aniga video ku duuba anaa iskale, kuwan anaa ka reebta, laakiin waa dhameeyey.
Okay. Marka goorma do you think you're gonna bring it? It's really nice.
Waa hadda alaaba ii imaanaysa, alaabtaasa aadhaa hadda hala ii sameeyo oo iigu soo daraan, laakiin saasay u samaysnaanayaan. Adi caatamaa tahay ma buuranta? Because kan fiir, qof kastaa xiro karo xoogaa, ma fahanti?
Medium.
Taasa ujeedado last
Medium.
Hadda kan large waaye, aniga umalaynaa aan xiranahay.
Oh, okay.
Materialkiisana material macaan waaye, majeedaa?
Samarka waa okay, soo maaha?
Summer, ha, summer waaye, material macaan waaye oo nice. Waxaa umalaysaa wax yar inuu gigiid yar ku jiro, ma fahanti? Gigiid yar inuu ku jiro, khafiifna ma aha, culeysna ma aha, waa nice.
Okay, maasha Allah. Abaayo medium waaye. Marka insha Allah in Soomaalida waa taqaanaa, dawaa nagu raray marka.
Dabadayda haddaa daba ka weyn aa haysatid waa dhimatay, madaaba noolba.
May.
Okay,
May. Marka insha Allah.
Waan waay.
Eeriyadee ka aadaa? Eeriyadee ka aadaa?
Anu waxaan deganahay Bristol, ma degan London dhexdeeda.
Oh, okay. Oh.
I'm Bristolian, laakiin habraha Bristol ku nool baan xaggan baaq dheer u marinaya. Waa wada harwash. Harwashiiney, harwashiin car ayaa Bristol degana soo qabsanaya, hawadaan iga ceebeynaya maanta. Waa wada bari waaweyntihiin, over 50 waa wada tihiin, isku da' baan wada nahay. Aroos manka intaa ka shaqaynaysiin, jirkiina dhisa. Ha, tumbara caadiya.
Ah, isqurxiya dheh.
Mana soconi karaan dhe, way qalqaloocsamayaan, futadana xagga bay aadaysaa, xabadkana way tuurayaan, markaas qiiq labada geesood, dhiiq dhiiq dhiiq.
Hami iyo qami waxa ay gala bikini inaan ku dabaalan kara next year. Ka sheekee.
Maasha Allah.
Waxaanan ahaa 120 kiilo, 125, 22 meelahaas. Rabbil kacba been kuma sheegay, way wada yaqaanin dadku moogta. It's not easy markaa naftaada
Maasha Allah.
Maasha Allah.
already waxaad
Wallaahi maasha Allah, haddaad dadaasho.
Wallaahi Dadaalaa u gaadha mogtahay, waa rabbil kacba igama aha dee, dadka qaar baa fan iga mooday, laakiin haadhe detailkaygu ma qarin.
Waa dadaashay.
Anu reer Bristol baan ahay, waa la ii yaqaanaa. I'm VIP woman, Faiza VIP baa la yidhaahdaa. Magac miskiin kama ihi, magac miskiin kama ihi. YouTube-kana waan ku jiraa, ma rabin inaan qarxiyo detailada iyo magacyadeedu way badan yihiin.
Calaykum salaam, dada hadlaya sug.
Marka aan VIP woman, ma fahanteen? Car iyo reer Bristol, islaanta Bristol degan oo sporti tagta oo dabaal tagta oo gym tagta ee jirkeega dhista ee iska kay dhicinaysaa, waa public waxaan ka hadlaya, soo qabsada.
Allaahuma Baarik habriir, haddaan soo laabtay, allaahuma baarik habriir. Facaaga
Soo qabsada, reer Bristol baan haystaa, reerka ala deganaa xaafadaydaan haystaa maanta.
facaaga jilbahay qabsadaan Facaaga jilbahay qabsadaan habriir, laakiin adi maasha Allah.
Ah, niyaddaa la isku dhistaa, wallaahi billahi wax niyadda ii dhisa aad baan u jeclaa mugtahay.
Habreer, dabaashaa aadaamiya, waa soo dabaalataa?
Dabaal waan aadaa, yoga baan aadaa, gym baan aadaa, sports.
Una sheeg waxaa ku tiraahdaa meel fogay ka timaada, far away, fiiri 120 inta kuma taalo.
Haddana meeqaa tahay?
Ababababababa, yoga baan ka bilaabay, yoga baan ka bilaabay, ka sheekee.
Meeqa kiila iska ridda marka habaryar?
122 baan mise 21, waan eegi doonaa maantan bilaabay, waan soo eeginta. Haddana waxaan joogaa de, maasha Allah, maasha Allah, iqarso, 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 luuqa kugu soo dir ugaas, WhatsAppkaaga ii soo dir.
Habaryar VIP.
Adaa fiirin doone taftayda quruxdeeda babay, markaasaaba gymka dhiciisa u tallaabsanayo. Anaaba gabar yar, gabar yar, gabar yar, xagga fiiri baridayda, xagga fiiri kubkayga, babay, wali waa maraysaa.
Maasha Allah.
Waxaa maqlay eedoo dheheyso, wala waa qosla, xataa codkaa ii dheereysnaay, eedoo dheheyso kubkeygaan daadaawada.
Walaanaa isku bogboga habaryare, you can imagine. TikToka waan soo dhigay lugaha keliyaata oo korku ku jirin bowdooyinkayga
Allah.
Waan ku soo fiirinaynaa marka.
anaaba isku bogay. Walaahi soo fiiriya, aada wiilashiina ii dhisaysiinba, waa igu khaldamaysiin.
Maasha Allah.
Dumarkii aan isku da'ahay wiilashoodaan kala hasaawayaaba. Hamigaasaaba iigu jiraba, ka sheekee.
Kaala mackusiya.
Muudkaan galaya, raalli ahaad intaan ii qabsaday.
Maya habaryar, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inaa role model u noqotid waaye marka naagaha facaaga oo dhan.
You okay?
Anaga waan rabnaa alaabta la almitaynayo ayaa Ya, alaabta Soomaalida geesaha ku socota, geesa geesay u socdaan, geeso ya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Futadana kor intay u taagan, xabadkana ay keenaan. Ma arkin nin oo Carab ahaa saas u dhaajiyey? Wuxuu dhahay naag Soomaali hadday ay gaarto, u dhahay 30, so way u dhamaatay kulaha, gees geesay u socdaan kulaha. Waa lagu shamuumay habar, moogtahay, waa laga xiray TikTok ey Ingiriis uu ahaa.
Walaa.
Intuu dhahay wallahi bilah mid uu caawo wuxuu ahaay adi carabtaanay ahaayeene intuu dhahay intuu futada saa u taago, marana intuu xirto, xabadkana intuu taago kulahay, 30 hadday gaaraan kulahay gees gees u soconayeen kulaha, waa liicliicsamay anigii wah. Soomaalida inta isugu tagtay ka xireen meesha oo uu markii dambe apologize soo baxshay.
Haa, ciyaalo suuqoo ahaayno habrartaa moo camal oo arko si u dadaalayso.
Ilaahay baan ku dhaarsatay, Sabti Arbac Axaddii baan dabaasha tagaa. Waxaan arkay gabar dabaasha ma iga sii horreyso intaan baarkanka gaariga soo dhigay soo laa way isii sugtay. Aniga gabdhahaygu way fadhiistaan wallahi, anu galo mooyaane gabdhahaygu ma ku qasbade. laakiin
Man hooy ka leexa kaamirada.
Ya.
Woman, move away from the camera. What's wrong with you?
Kowdhe way sugto, waxay tiri intee u socotay dabaasha miya ahaa? Naagaana ilaaliya mugta power baan leyna weliba caada waa woman islaamiyiin ayaa dabaalanaya, rag waxna ilaalinaya, rag maba noqon karaanba at all, power baan haysana, ma fahmaysa? So gabadh baa war naga hor keento, waxay tiri axadka axad baan tagnaa de 7 days baan sugayna, waay rag nooga dhigeen baan wallahi hadduu dad tagaysiin ninku iska gala, laakiin anigu waa kasoo laabtay bay tiri. Wallahi inaan hal maalin ina yaro xaggaa fadhiyaay dabadayda maba ujeeda baan idhi, wallahi inaanan laabanayn waan galay. I don't care, one day maxay dhibaysa?
Maya.
Wax ku fiirinaya, wax war ku haya maba jiraba. Gabdhaha mid baa ila socoto, gabadheeda meeshay fadhiisatay, aniguna waa iska soo dabaashay, cidii jeedaa baaba iska yar.
Anaga hadda mida meeshan waxaan noo iyo waxaan haysanaa laba gym mogta. Ani waxaan ka qoranahay the gym because Virgin aa noogu dhegan. Virgin is very expensive, 120 waa bishii. Kan the gym aa dhigtana 30 waa bishii.
Sax.
So and the Virgin waxa u aadaa only day baasaa qaataa swimming iyo waxa u aadaa iyo sauna. Kan kalena waa normal gym.
Alla mid isku wada jiraan tagi jira waagi hore, uu iga dheeriya, xoog buu igu fogeeyay mugta, xoog buu igu fogaado, waan iska daayay kii hadda, laakiin gymkuna waa gooni, dabaashuna waa gooni, laakiin ka isku wada jiray macal jacuzzigii buu lahaa wallah. Laakiin maxay sameeyeen? Scrub gooniya loogu talagalay ma
Hi habo. Okay, haye habo.
Xinihii iyo caleentii guryahaba laga sii qaatay meeshii dheerti naag securityna dhex fadhida sidayada bikiini ku fadhida sheeko. So mar maxan maa naga deeftaan nanaagina, waxa maa naga daysaan oo scrubyadan aan sidayna soo reer baadiye guryahoogii inay joogaan baad moodaa.
Tomorrow swimming kuma jiro. Haye.
Albaabkana noogu dhajiyo layidhi Soomaali dhanba maba soo gali kartaba, dumarkii kalena loo fasaxay. Ka waran bahdilaada?
Maxay sameeyeen habar Soomaalida?
Bahdilaadayna qaatiisaan arkaan ka idhi, maxaa nagu idhi na scrub loogu talagalay swimmingkaa jira, soo iibsado, caleentan iyo huruudan gurigiina ku ekeeya, meeshan alla imaanina ma maqlaysin baan ka Heer waxayna gaarsiiyeen Soomaalida dhanba laga mamnuuco, dumarkii kalena anagoo arkayna ishayda dayaysa ay galaan.
Soonaha kustuumada lagu galaa intee ku taala talo? Soomaaliya.
Wax may soo qaadahayaan?
Waxay Sameynayaan, waxay sameeyaan Soomaalida intay guryaha isku radiyaan ee iska buuxiyaan huruud iyo qasil iyo caagadahan kareemo intay ku ritay ku shubtaan oo balaayo la isku cadeynayo. Waa weligay iyo Allahay hadda markaa baxeena saunada waa nala baaraa. Saunada iyo swimmingka markaa tahay maxaa wadataa, way ku fiirinayaan because waa fahmay the reason why. Gabadha weydiiye, waxay igu tiri intay meesha buuxiyaan bacaha iyo qashin. War at least haddaa samaynaysa xataa qashinka ka aruuri.
Ka aruuri.
Qashinkaaga soo qaado.
Rabshkaaga.
Qashinkay meesha ugala tageen markaasaa meeshii dhan ilihii buuxsantay.
Waa gubanay. Soonadu waa gubanay haddii bac iyo qashin loogu soo dhex tagay because way
Timihii.
Soonadaba naagdano securityana noo keenay sababta Soomaalida
kulushahay.
Steamka mugdi ah idin fahansiiyo, steamka waaye, steamka anigana saunada teen waa dhalo, waa la is arkaya.
ka waran. Maya maya Soonadan ka hadlay, waxaan ka hadlayaa steamka waxaana noo keenay securityna ilaalisaba ka waran.
Steamka waaye. Steamka waaye meeshaan la isku arkaynin oo dhiiqada dhan ay dhex dhigayaan waa steamka.
Ee fiiree ee kuleelkaasayba ku gubanay haddii bacyo la dhigay, halis waaye.
Uumigaasayba yar eeba moodeenba guryahoodii.
Maya, steamka uumita waaye, uumita waaye, biyo waaye.
Laakiin su-aalaan qabaa dadkan oo iscadeeyaan soonaha ma
Waa biyo.
May jacuzziga ma aha uumitada, uumitadaan sheegaya, heer waxaa lana gaarsiiyey.
dhibayso?
Baby haa, ducaysan taas waaye, uumitada waaye, ma ahan saunada
Ee
Ha uumitada
waaye.
fiiriye anaga soonadeena alwaax waaye Sweden.
way ta noo keenay securityga la yidhi bal waxaan cidda sida taa la ogaado ina Soomaali kaleeta meesha ma joogaan.
Alwaax waa wax ku baaraayana ma arkin wax ku baaraayo.
Naag security Isagu walaashay waxayna ku dhameen naag security ah inan cadaan iyo madowba waan wada hayn. Soomaali baa meesha u badnayd. Waa la do waxayna naagta maxay noo dhex fadhidaa, naag ka naga duwan oon awal ku arki jirin. Wallaahi waan ka wada indha dheer dumarka saa uga khatarsanahay oo maanta ugu faanayo baan wallaahi uga indha dheera ugana xariifsanay. Naag well educated, well educated baana, wallaahi billahi, wallaahi billaahida. Waxaana naagtan intay ka socotaa? Naagtan waa security loo soo diray meesha baan idhi. Maya, adaa mooday shakiga iyo bacda Hollandaad kala timiday, nagadaa Ingiriis baa la dhahaa meeshan. He? Maxaa ka dambeeyey? Wan naag gudan Soomaaliya inayna soo geli karin indhahoogo shan ah. Maxayna yidhahan kowdha bacda Holland kala timiday, naga dhaaf, ducaysanahay, hidhidhii hodhadhaa. Haye, ka sheekeeye.
Maya, waxaa keenaya no inta badan UK qabayska biyaha nigu yara saas dhahaya labada.
Kana muxuu ahaa? Ma cusubi?
Halka maray qabaysanayaan. Maxaa dhahday?
Insha Allah saaxiib, noloshaadu iskugu kaa toostay balyo.
Biyo haystaa. UK waxaa keenayo biyihiina ani waa arka moogtahay, biyo la daaraayo iyo biyo laisku daraayo iyo rafaadaa ku qabtiin guryihii qaboob.
Rafaad badan baa ka jira horta, waa laga horumarsan yahay. Beenta ma naa marmar baan tagayna jacuzziga dhan oo qabowa biyo qabow yaa dhex gali kara?
Biyihii qaboob iyo guryihi
Aba sheeg, lacagna waad ka bixisa, albaabkaa lagaaga soo qaaday.
guryihi qaboob ee Markaa qabeys aad niyeysatid aana qabaysan karin iyo dhibaata ku qabtiin.
Qumanay, Ilaahay ka cabso. UK aniga waa deganahay si qumanay.
Walaa
Waxaan deganahay 27.
Bristol annagaa ku hayna dee, ha difaaci meesha managaa iskale.
Sug ducaysanay aan kala hadalnay, sug ducaysanay, raali noqay.
Haya, igeli igeli, gacanta waan ku hayaa.
20 27 years.
Maya, anaga fiiri Sweden raaxaa ku jirnaa mogtahay.
Sug hadda sug baby, 27 years aan deganay, intal cimrigay ma arkin biyo horta qabow ah, guri qabowna ma arkin.
Maya. Guryihiina qaboob, winterka guryihiina waa baraf. Haddana dhibaato waxaa ku qabtiin inta badan waaye dadka biyo laisku
Way kala yihiin.
Baraf way Fahansi waxaad dhahaysaa heater ma shitaan dhe dadka qaarkood.
daraayo. Fiiri. Fiiri, haddana biyo laisku daraayana waa qabtay. Heaterkiina haddaa shadiidtay wejigaaba kaa gaduudanaya be. 5 daqiiqo gurigu wuxuu noqonaa karkar, haddaa damisana 5 daqiiqo baraf. I don't know.
Taas waa qabnaa.
Ingiriiska Fiiri, anaga
I don't know why.
Habar yar habar yar fiiri.
laakiin anaga Heaterkeena
Heaterka wuxuu leeyahay no meel laga gaabi, meel laga dheereeyo. Waa inaad dacwootid inaa hadduu guriga uu yahay, maxaa la dhahay, hindi uu yahay, kiro uu yahay.
beebi aa kuu sheegay Faatma macaaney sukey.
Haye. Haye baby, what haye.
Guryihiina waxaa haysatiin biyo laisku daraayo. Biyaha laisku daraayana waa wada arkay. Inta badan guryaha cusub xataa biyaha waa laisku daraayaa. Annaga wax haa Annaga marka dhibaatada noo jirto, guryaheena dhulkaa kulul.
Qabow iyo kuleela kala qabnaa.
Ininka guryihiina dhulka ma kululo. Annaga heaterkeena dhulkuu ku jiraa. Markaasaa kabala-aana gurigeena dhex soco kartaa. Guryaheena musqulaheena karkar waay, dhulkooda karkar waay. Markaa soo qabaysatid winterkaaba guryaheena kululba, anaga aad u kulul yahay. Haddana dhibaatadiina daas waa qofka markuu soona aadiyo ama meel kuleela aadiyo ama gymka aado, wasaqdiisii iyo jirkiisii wax ismarinaa, wuxuu isleeyahay jaanisa haysataa, mees wasaqda iskaga soo dhaq. Daas waayaa keenaya haddana.
Aniga hadda fiiri qumanay, gurigayga maxaa u malaya, I don't remember waqtiga guriga ku qabaysto.
Gymkaa ku qabaysataa mayno?
Haa, subax walba gymkaa tagaa. Markaa kasoo baxo gymka lakusoo qabaystaa, jaanis biyo qandaca karkaay waa inta fiiri xadha shower qarrac waa kasoo qabaystaa, waa kasoo tagaa.
Ani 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 waa jeclaa jiray.
Laakiin hadda aniga korkayga dry ah, cream isku marinayo meeshaan.
Ani Gymka aniga kareemka u qaataa, waa ku qabaystaa, korkaa kareemka soo marsadaa, soonadaas waa galaa. Laakiin inta waxaan ku arkay soona ma ku geli.
Sweden aa ka imaatay miyaa mise Denmark?
Sweden aba Scandinaviana isku mid waayo.
Ngay aniga Denmark waa soo arkay, wax dhulka oo baalka galaya ma lahan. Waxaad sheegaysaa dabaqyada soomaa guryaha dabaqyada.
Anaga guryaheena dhulka kulul yahay Guryaheena dhulka heater ku jiraa.
Maya, dabaqyada Kuwa hadda la dhiso waay dabaqyada miya, falaadyada miya, mise waa guryo house ah?
Sweden guryaheena house maba heysano, Swedishkaa degaan. Anaga dhan falaadyaa degana Apartmentigaa degan oo dhan dhulkiis waa kulul yahay.
Thank you. Marka taas waay waxaa ku dhahooy ifeer. Ha, maya, apartmentayaasha aniga waa soo degay. Guri waxaan deganaa kow iyo laba ahaa, way og tahay, maxaa la dhahaa, ugaaso. Gurigaygu xataa sometimes winterka wallahi inaana xataa heater la shidi jirin because u kulul yahay gurigaas.
Maalin hore.
Aan kasoo guuray, waa ka guuray.
Two days miya?
Waa apartmentooyinka saas qaarkood way kulul yihiin. Hadda
Meesha ice ku jirta.
Muxuu ahaaye, hani kan habreer hadda Caasho la siiyey, waa aragti siduu u kulul yahay apartmentada hadda la dhisay.
Alla Guri cusub waay, brand new waay
Guri cusuba hadda la sameeyey macaanto. Horta wixii hore mise waxa hadda ay UK maanta maraayo?
Guryahaas waay.
UK way u dhamaatay guryaha hindiga hadda in la isiiyo because everywhere apartmenta hadda la dhisayaa, everywhere new Apartment waay.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
I don't think so. Ha hadda hadda waxaas waa dhahaa.
London dhan guryo Apartment wada cusubaa
Hadda idhagayso aan kuu sheegay. Guriga waxaa lagu siinayaa, when you move the apartment, waxaa lagugu siinayaa fridge, maxaa la dhahaye, cookerkaaga oo ku dhegan, maxaa la dhahaye, guriga, maxaa la dhahaye, electric and heatka, waxa dhan waa ready. Waagii horeet hadda waxay ahaan jirtay, aniga fiir 27 aan Ingiriiska deganahay, waxay ahaan jirtay hadda haddaa guri u guurta adina aa wacdin, maxaa la dhahaye, electricityga, gaaska adigana gasha. Hadda ma jirto. Electricityga wuu kugu jiraa, biilka lay bixinaysaa. Electricity wuu kugu jiraa, gaaska wuu kugu jiraa. Adi guriga waxaad dhiganaysaa fadhigaaga.
Ma fiicno. Taas ma fiicno, ogaaw, because qofka korontada iyo gaaska soo geliyey contract ku qaatay, ma ka bixi kartid. Wuu kugu cunaa, wuxuu rabo kugu sameynaa, qaaliyu kaaga dhigaa. Waxaa fiican
Maya, mitir uu sameeyey, habaryar.
Maya, mitir kasto asiga wuxuu lacagta waa ka qaalisan tahay marka aad choice leedahay. Choice ma lihid hadda. Fiir, anaa aan gurigaygii hore ma ogeed inuu cusbaa, brand new ahaa.
Ha ha ha
Saasuu ahaa guriga. Markaas soo waxa iska leh kambaniga ay ka qaateen contract, gurigaas ma laga saari karo.
Maya, waa ogahay.
Markaas saas uu oran jiray.
Maya, maba bedeli kartid. Horta dhegeysa habaryar, ma bedeli kartid, laakiin raqiis uu yahay, habaryar. Fiiri, 100 geni waay, £100 ay bixinaysa mitirkaas shaqaynayay. You have to look the meter.
100 geni maxaa Bishii ah?
Ha.
Maxaa 100 geni gaaska iyo korontada?
Gaaskii, korontada dhan, waxa dhan isku jiro.
Wow.
Oo 100 eh.
Fiiri.
Ha, wallahi anaa taagan, anaa walaashay la joogay.
Hadda fiiriyaa. Hadda fiiriyaa, anaga guriga aad joogna afar qofood waaweynaan ku joognaa, waa wada shaqeynaa.
Raqiis waaye markaas.
Even Habeenkii ciyoobaa hurdnaa. Haddana guriga 300 oo noo keenaa, mar 250, mar 300, 250, winterkii afar boqol iyo konton noo keenaay.
Council waay, haa.
Waay maxaa korontadiina Council maa 400, 450
Ha, council house waaye, council waaye, fiiri, idhegeyso.
Ani hadda kayga, ani kayga kaygayga yar.
euro. Maxaa koosgareeya guri
That's very cheap. Yeah, exactly. Idhegeyso, waxaan ku keenaan kuu sheegayaa, idhegeyso.
Fiiri. Maya, maxaa koosgareeya guryihii? Heater haddaan shidano guryihii qaali, isbiiska haddaan shidano, cookerka cuntada guryihii, korontada qaali, biyihii haddaan shidano qaali. Anaga Sweden ciddii ugu badan oo ugu badan oo ugu badan oo korontada anaga maba damino, bashuufi afar ilaa ka seex korontadeena xawli u isticmaalnaa. Heatero extra haddaarab gashanaynaa, haddaarab matoora ku shidaaya, qof shaqo kule malaa. Bishii 80 baana sheegaya ka badan, xataa cidda ugu badantaa 80 keentaa oo dowladda xataa weli qolofa shaklikaasa la dhaha ay jirto oo caawis kuu soo diraysa markay lacag saas u badato. Waa yaabana korontidiin waxsaan qaali ka dhigay.
Horta korontada markii aa keliga aa gashanaysid oo Ingiriiska waa iska dhib badan tahay, laakiin hadda guryahan cusub, abaayo, walaashay anaa hadda markhaati ka ah, qaalidaa dhiibaa haniyey, waa ogtahay guriga dhan kiradiisa. Guriga ayaa wuxuu yahay 1300, afar waxa waaye saddex qol, fadhigiisa, laba musqul, laakiin caadi aan ahayn. Jikada adduunka sida loo sameeyo aadan arki karin, jikada everything gurigaas macaal waxaa ku jira daaha ayagaa sameeyey. Daaha waxa waaye ma aha maro, daaha xataa iyagaa sameeyey, classicay u sameeyeen. Waxaa dhigaysaa sariir.
Maa dhiibo marka mase private u kiraysanay?
Waa ku dhahay council waaye.
Ahaa.
Guriga council waaye, dhagahaaga maku maqlaysid, ma aha wax hindiley. Guriga waa council, guryaha cusub hadda la dhisayo waayaan ku dhahay, council waaye. So
Qofka nasiibkiis kusoo aadalay qaadanaya maahino.
Ha, marka waxaan ka wadaa, so only waxay la tagaysaa kuraasteeda iyo sariiraha bes ah gurigaas lala galay.
Habreer iyada maa dhacda? Habreeraa nala joogtay.
Way dhacdaa umalayna amuu taleefon soo galay. Iyo housing association waaye, ha mudanay ba housing association, laakiinse way dhamaatay housing association, hadda waa laga daayay. Waa horey ahaan jirta housing association. Councilka 20% ku leh dhulka, councilka iska leh, the company hadda loogu caa sida Yurubta oo kaleeto waaye. There is no housing association anymore. Contractiga anagaa aragnay because councilka ku leh half guriga, halfna company baa iska leh, sida Yurubta kalaa laga dhigay. So like
Council ahaanaan u degnaanay maahino, dowladda kaa bixinayso.
Haa, council ahaana u deganaani. Qofkii rabana 20% wuu baxsan karaa, wuu gadani karaa. 20% haddaa bixisa, 50, 30% is up to you. Markaad soo degaysid waxaa samaynaysaa, laakiin iyagaa kula lahaanayo, iyagaa kula lahaanayo guriga.
Inaa guri Fiiri, inaa guri ka sheekeynaysid, inaa ogahay camal. Hadeertaana email iisoo dhacay oo guri ah, ka waran?
Gurigaa darbanaysa last weeka?
Guri maya, anaa kuwa meel kala foom ka bubuuxiyey, kuwii kiya iisoo dhacay.
Housing saasay hadda ka dhigeen.
Mortgage waaye, mortgage.
Fiiri, dadku waxay kala garan lahayn housing association waa horuu jiri jiray. There is no housing association right now. The councilka ayaa dhulka bixinaya, wuxuu siinayaa company has a contract, then councilka iyo companyga isla le guriga. So wixii homeless ah ay iyaga haystaan way gashanayaan.
The company wuxuu sameynayaa, he can buy the house.
No more house oo Hindi leeyaho uraayo dooli dhinac kasoo gala ma jirto.
Ha way Way joojinayaan. The companyga wuxuu sameynayaa in wuxuu ku leeyahay 20% ee iska bixi guriga oo nacmi gado, laakiin hadhowdi asaga guriga waxbuu ku leeyahay. I don't know markaa gadatid xataa ma waxbuu ku leeyahay. He never let you go. Gurigaas xataa haddaa gadatid waxbuu share buu ku leeyahay. So I don't know how long uu dhamaanaya. So dadka saasay sameynayaan, qaaraa gateen, qaar way degeen, qaar kiray ku degeen, qaarna councilkaa keenaya. Saasuu gurigaas marka uu ku wada gurigu marka aad u dheeryahay buildingka walaashay degan tahay 60 miya ma aqaani kaas oo kale, laakiin siday u dhiseen amazing ay u dhiseen.
Walaa waa nii dhacatay UK guryo fiican oo kululeh.
Ha bidin, ha bidin, they bid, yeah, they bid.
Guryihiina ani waxaa arka xataa council housekiina oo cusub qabow waa, winterka lama joogi karo, waa baraf.
Waa la bid garaynaya. Yes.
Haddaa heaterka daarto waa gubanay, haddaa damisana waa qabow, naftaa kaa baxeyso.
Ay, horta waxaa umalaynaa kumanaya mar hore Ingiriiska fiiri. Aniga hadda hadda fiiri gurigaa kasoo guuray.
Hadda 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 This year ay ugu dambeysay winterkii.
Maya, guri Hindi maa degan tahay?
No, guri council house oo bacdi oo cuseeb ah aan joogay.
Ma iska bedeshi, waa u bedelin marka adi.
No, ani ma joog, ani ma ihi aan hadda tegay haddana waa qabow markii heaterka la damiyo.
Abaayo macaanta horta fiiri.
Heaterka haddii la daarana guriga waa isla kululaana.
Fiiri, fiiri, okay, guriga markaad degtid oo councilku uu yahay one year ka bacdi you can change, laakiin Soomaali ma doonayaan lacag inay geliyaan guriga, way sii dilayaan guriga. Fiiri, markaa hal sano deganaatid waxaa u leedahay xaqa u leedahay inta gudaha ku jirto. Maxaa la dhahay, heateradan waa old heater. Council house hadduu yahay, hadda ku sheega, house ba hadduu yahay, is a councilna hadduu yahay, you can change. Ani anoo temporary degana aan iska bedelay waxa aan rabin oo dhan. So ma doonayaan lacag inay ku noolaadaan.
Guriga waa cusub yaa abaa, hadda dhawaab la siiyey gabadha.
No, the heater ka khaldan, heaterka that's matter. Heaterka fiiri, waa lagu rinjiyey, rinjiga ma aha cusayb saaxib.
Salaamu calaykum. Raali noqda, hadalaa wadateene.
Oldiga waa.
Ugaasa WhatsApp kaalmna iga qaban kartaa maanta?
Councilka kiraa lagaa bixiya, macdaa iska Asi waa inuu kaa bixiyaa as long uu shaqeynayo, you don't have to inaa ma aragtay.
Ha iga qabo.
Ani council house aa deganaa, hal sana aa deganaa oo house. Haddana walaa alxamdulilah, ani ma damiyo all day, waa gaagaabiyaa heaterada 200 oona ii keenaa heat macala koronto macala gaas.
Iyo abaayo, aniga saas ahay, gurigaan deganahay.
Waa wada geene, ilmo yaraa haystaa
Waa ka.
Markii fasaxa holidayga lasoo galo, 2 weekska aan joogno oo December, all day waa shidnaanaa. Number uu leeyahay, number heat kastana waxaan geynaa number 3 ilaa cawada.
1 to 5 buu leeyahay, u sheeg abaayo, 1 to 5 buu leeyahay.
Qalad waxay ku dhigeen mataqaanaa 1 to 5 waay. Haa, Soomaalida waxay qalad ku dhigeen 2 saac ay guriga ku leenayaan, way daminayaan, dib u soo qabooba, haddana way shidaayaan, haddana saacad kadib way daminayaan. Waxaas ma la sameeyo, ma soconayo. Gaaska haddaadan geynin heaterka 5 ilaa iyo 6 aadan geynin oo middle ah.
Kaygana mar walbana waxaa leeyahay kan derbigana 20 inaa geysa ama 20 15 inaa geysatid, kuleyl ku noqonaa, kuleyl yar gurigu ku kulul yahay waana kuna.
Full siinayaan, ma fahansana. Xataa councilka uu soo diray warqado oo ka hadlaayo ha u shidinina iyo dadka dhan number 5 ha wada geenina oo ha daminina, waa laguu sheegaa warqado oo faahfaahinaysa, laakiin anaka ma fahansan. Ani falaadaa kasoo guura aad u kulul, 18 years aan deganaa, haddana hal sana waxaa deganaa house.
Ah, falaadkaa saasa u deganaa, waa runtaa, falaadaan deganaa kuleyl ah.
Waa la qabsaday falaadka. Subaxii anigoo wejigii gaduudan oo waxaan soo kici jiray sanka iyo caburan, hay fever xitaa wuu naga baxay. Xilligan camal waxaa naloo qori jiray walaahi ani ilmahayga daawooyin sanka, indhaha, meel kasta lagu shubo. Housekaa fiican mar kasto, laakiin heaterka adi inaa la dil garaysid waaye.
Xataa hadduu fiiri bini'aadanaa leeyahay, gurigu waa soo degay, heaterka wuu qaldanaan karaa. You have to contact them, iyaga inaa la hadashid waa waxaad tirahdaa you have to perfect ilma aan haysta ama dad waaweyn aan hayn maku seexani karno guriga NATO heaterka hala fix gareeyo.
Yeah, haddaa hooyo single mom tahay, kirada waa lagaa bixiyaan, adi qotolyoonkaaga soo shaqaysanaysaa. Haddii aad shaqaysatidna full rent yaa iska bixinaysaa, wax free ah ma jira. Councilka naftirkiisa wuu kaa kiraysta guriga, so waa inaa
Of course waa inaa, ha, of course.
Wixii kaa haleysan waa inaad taleefonka qabsataa oo la dagaashid oo lagaa hagaajiyaa.
Iska aamuse, telefon ma wacaysid, waxba ma wacaysid.
Noo soo duceeya Ana council house aa sugaayay, istakfirullah.
Hele, insha Allah.
Ma guurta Sweden ma ka guurta?
Aan duceystay yaa maalintii sagaalaad Carafa aan duceystay.
Haa.
Carafadan 2 sano ii tahay, sanadkii kalena waan ku ciiday.
Haye, Allaha kuu barakeeye abaay,
Insha Allah duceyso.
Walaalayaal, anina waxaan rabaa qof deganaashaha laga ceshto inaa ogaado.
Allaha kuu barakeeye.
Aad u duceyso, waa heli doontaa insha Allah.
Insha Allah, haddaa special shaqaysid oo shaqaysatid, guri way ku siinayaane.
Full time job waa shaqaystaa.
Ah, way ku siinayaan abaay. Bidgareena bidgaree xaafadaada haddii la bidhin ay ka socdaan.
9 sano abaa.
Gabadhan maxay tiraahday? Anaga abaayay ma naqaano horta. Ani allahey waa kaal. Ani sharci wadankaani weligay ma raadinin. Maalintaa imaada sharci wadankan la isiiyey, xataa weligay anoo wadankan joogo 2 bilooda sharci la isiiyey. Entire life ilaa hadda sharci waxba kama ogi. Waana
Maya, anina reer Yurub anaa abaayo.
Ma aqaani yaan ka wadaa sharci waxaas maraa raadinin.
Abaa waa la iska siiyaa, aadna waa loo yara dhibaa because dadka oo Britishka priority kow la siiyaa maahno. Iska dulqaado, haddaa shaqaysiin iyo dhaqdhaqaaq la arko way idin siinayaan areana ha.
May deganaashay raadinaysaa gabadha.
Maya, Deganaashaha ka hadlayaa.
Deganaashay.
Degenaanshaha way diideen maahno.
Maya, waa lahaaye, waa layga ceshtay.
Maha soo dhow.
Ee caruura wax xareey ma aragtay?
Bugay ku xareysatay.
Maya, caruura ku xareeyey.
Bugaa ku xareysatay.
Haa, qaladaa laygu sameeyey, ma fahamtay?
Haye, maxaa baa qaladka? Caruuraa wax u xareysaaye.
Markaas kadib aa warqadii soo jawaab leedhaa, waa jawaabi waaye, ma fahamtay? Kadib dibay ii raaceen.
Haa.
Waxa maa timid 2020 wixii ka horreeyay adi oo degenaanshahaaga aad dalbatay?
19kiyaa qaate deganaanshaha, laakiinse waxaan qaatay 21kii.
Qalad ay samayso abaay, waxbay ku dabaraaceen.
21 waaba ka baxay UK, 2020-ga ugu dambeysay daday degenaansho siiyaan.
2020-ga ugu dambeysay way diideen abaayo, wixii ka dambeysay.
Maya, ani waa qaatay 2021-dii, maaragtay? Aan qaatay, laakiinse 19kii insurance numberka helay.
Hee. Haa, okay, marka korontii waxaasaa lagugu qabsada maano.
Hanoo wada abaay sheekada hanoo wada horta hala dhegeysto.
Haa, korontada laygu qabsada abaayo, korontada laygu qabsada, sax, haa.
Dadka dhan waxay ku qabsadeen waa korontada iyo waxay ku qabsadeen
Ani hadda maamaa aqaanaa oo iyadoo waddanka jooga 2020-ga ah.
War gabadhiiba sheekada ma dhameynina, mid kalaad ka kor furaysaa, maxaa qaldan?
Aanay usug, waa ku tuugaynaa, iyada ha dhamayse, iyada markay dhamayse aan dhegaysanay.
2020-gii ayadoo maqan oo Yurubtan maraba magaca inaan sheego ee ahayd aa loo bubuuxiyey, waa loo xareeyey wixii aadi. Hadda December ay usoo direen 5 sano markuu ka dhacay cusboonaysiis. Isla hadda way ka kansaleen bishii Abriil. Waxay dhaheen 2020-gii waddanka maadan joogin, been baad sheegtay, biilasha xataa beenay ahaayeen. Hadda lawyer ay u tagtay, waxay dhaheen haddaa kusii adkeysatidna ilaa airportka lagaa soo baaraa. Marka iyada way cabsatay markii lagu yiri airportka 21 kale timid iyada marka.
Abaa dadka dhan ay saas ku sameynayaan.
20-kii wixii ka dambeeyey way kaa ceshanayaan abaayo. Haddaa 21 deganaashihii heshidaas waa ay kaaga kansaleen, laakiin lawyer u tag.
2020-gii wixii ka horeeya dadka ay kama ceshtaan, automatic ugu cusboonaysiiyeen. 2020-gii wixii ka dambeeyey ee kulli ka wada ceshteen.
Deriskayga saas ku dhacday. Way socotaa hadda.
2020-gii dadkii wada dalbaday ee warqadihii bugta ku wada dalbaday kulli waa laga ceshtay.
Haa walaahi, wareer waaye hadda 5000.
Dadaa elaboorka lagu xiraa aqaana.
Noo dhamaystirta, sug baby, iyadana aawe bal walaalay soo bax bal Strawberry.
Waa maqantaa. Waa maqantaa, waa maqantaa, telefoonka waad loosaa maybe dadaa xataa.
Dhowdiyaan iisoo noqonaa, qof wax ka caawinaya.
Dadaa xataa elaboorka lagu xira buugda xabsi loo taxaa. Dadaa eegoo degnaa iyaga ilmahooda la barakiciye.
Khatar waaye, haa walaahi way dadka
Dadka inta badan way ka wada celiyeenba dad badan oo waxaa joogaan oo degnaansho haysanin, Haysanin, ceyrta laga goostay kirada loo
Badanaa laga kansale.
Joogaan ma iska laabtaan, meeshooda ku laabtaan?
Ma rabaan dee inay laabtaan.
Marka maxay ku shaqaynayaan marka qumanay? Maxaa ilaan qof shaqaa laga rabaa, guri kiraa laga rabaa, maxay ku fadhinaya yani meeshan?
I don't know, dad badana aqaana ani hadda maamo
Universal credit xitaa way ka gooyeen hadda maamadaas gawar ilmeheeda.
Maama ani waxaan ka saayaa university credit mar horaa laga jaray, degnaashadii waa laga ceshtay, homeless ay ku jirta, consulaa la siiyey. Ilaa hadda Ingiriis isma oga miya, consulay hadda siiyeen.
Iyaga saas waay, way kala wareersan yihiin.
Waxa aan la yaabay waa UK qofkii oo lacag qaadan.
Systemkoodaa qaldan. Waxaa aniga waxaa ugu caa mataqaanaaye waa corrupt system waay systemkooda iyaga, beri iyaga dhexdooda, meeshooda dhexdooda, iyagoo problemka isku dhex haayo oo adiga kana u tegay, ku kala u tegay, kan wuxuu ku dhahaa kuma arkin, koo kale u tegay waa ku arkuu kuleeyay meeshana ku jirtaa, koo kale markaa u tagtid beritoole mid kale wuxuu kuleeyay maba lagu arkine ee waxaaga intee la geliyay iyaga dhan.
Dhibaatada waxaa keenaya abaayo computer ma isticmaashin. Anaga waxayna dhan computer ku jiraan. Ani hadda airlinaa joogaa.
Way isticmaalayaan, way fiiri, way fiiri.
Airline waa sam Ingiriis waayaba airline.
Haddaa albaabkaa istaagto, qofku diido, qofka labaadaa u tagto, wuu ku ogolaanaa. Waa waxaan la yaabay.
Very way isticmaalayaan. Dhibka taalaa kuu sheegaa. Naagta waxaaba dhici kartaa lazy waaye inayba fiirininba maba fiirinaysaba.
Isku guri, isku barabaro, isku dooli, isku wasaq. Inikile waa is dhasheen. Hadda haddaa ka u tagto, maya ku dhaho, kan kale maya ku haaw ku leeyahay. Hadda kuwa maalin hore degnaasho xareynaya, ninay naag waa laba qaanadoo isku dheganayo, laba xafiis kala fadhiyaan. Ninku wuxuu ku leeyahay shaqo keenso bafiis eh, shaqada wax caddeeya keen inaa shaqaysi. Naagtani without shaqo proof address basay ka aragtaa. Arrin waxaan dhahay, dadkaa mis og miyaa kana wax maya ku dhahay, albaab ku dhagan la istaagay, waa ku siinayaa ma dhibaato jirto.
Qumanay Qumanay, dhegayso, maya.
Haa.
Makaa helin wejigaagu arkaa, maba fiirinayo computerka. That's the problemka taalo waaye UK xataa. Fiiri, waa discrimination.
Dee anaga Abaayo waxayni bashuun number waxa la dhahayaan qabnaa oo haddii la garaaco hore kasoo baxaayo.
Idhegayso, idhegayso horta. Maya, idhegayso horta. Discriminationka ka socdaa saas ah. Waa u tege, warqaduu kaa qaadaa, wuu ku fiirinaa, indhahaaguu fiirinaa, inaa wax fahansanaynuu ku arkaa, maba rababa inuu isku kaa shaqo rabo. Wuxuu ku leeyahay waxaasaa kaa maqan, orada iska baxa. Shaqo kale maba ku siina.
Haddana too lazy dadkeenu u badan yihiin.
Ha idhegayso horta. Adi so waa tagtay, beriyaad soo laabanaysaa ama maalin kale iska laabanaya ama warqada kaa daba imaanaysa adoo intaa iska baxo, wixii baa lagu sameeyey dhahaay, warqada kuu imaanayso.
Ha.
Warqadii markay kuu timaado baa lagula imaada, waxaas waxaas keenaa lagula imaada, keenin waa cararaysaa. Waxaa leedahay maalintii waa keene naagtii iyo rasiidkiyaa wadataa, ileen rasiid oo stamp la saaraa wadanaysaa waddankaani, moogtahay, iskama soo tegaysid. Rasiidkii iyo markaa geysidaa lagu leeyahay, ow kan muu ahaa? Haa, markaasaa la galaa, wixiyaa la baaraa, meeshiyaa la furaa, waxba lama gelin, stampkan yaa saare? Iyagii ileen ma rabaan inuu banaanka u baxo, iyagii isku laabanayo meeshaa, juu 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 juu, hadhowda waxaaga qaladka ahaa waa la saxayaa, baxa lagu leeyahay. You see? So iyagii dhexdooda dhibaatadaas ka dhex taalaa. Marka dadka saas waa meesha dhex jooga marka.
Inay isdhibaanay rabino.
Anaha Ha, iyaga ha waa kaasaa. Marka meesha dhibaatada waxay ka dhex socotaa iyaga dhexdooda. Markaas waaye situationka waxa ku dhex jira iyaga. Waa naagmadooda waa iska kay dabagasha. Hadda ka hor waxay i tiraahdaa maalin walbeeto ilmaha iskuul geysanaya, waqtiga ah iskuulkii in yara u dhexaysaan shaqaynaya, naayaaba i tiraahday hawaanba full time ken see ku keenaa ilmihiina? Waxaan dhahay subaxiyaan geeyaa, 10 yaa i qaadanaya, 10 haddaan shaqo galo, 2 inaan soo dhameeyo waaye, 3:30 ilmihii inaan soo qabto waaye. Maxaa u dhexeeya 10 ilaa iyo waxaan u dhexaynayaa iyo 2:30? Intaasaan shaqaynaya, intaas waaba kuu keena, waa i kanaa here no.
Keen.
Keen shaqo full time asee ku keena ilma iskuul geysta 10 aan ilaa 9 9 waxa laga qabanaa 8:40 something, intaan soo lugeynaya, intaan sii socdo waayeba iska dhe 10. Aniga waxaan ku programsada ma rabi inaan rush gareeyaa dhahay, 10 aan ku program garaystaa dhahay, 10 to ilaa iyo 2 shaqo inaan intaas kasoo bado ma shaqayni karin. Waatan warqad iisoo dirta, waa councilka iga soo daba dirta, lacagtii maxaa la council taxiga la igu charge gareey, adduunya la igu charge gareey. Stress markay iga dhigtay, maxaan ku dhigay hadda mataqaanaa? Maalin dambe intaa u tagaa shaqadii dhan ka fadhiistay. Foomkiiaan buuxiyey, ceeraa dalbaday.
Hee.
Waa kaasaa ila naagta iga bedelan waan ka kari waaye. Naagti waa lagaa bedelaa leelay dhahaaya, iska bax, waa lagaa bedelaa naagtaniitoole, qof kalaa lagu siinaa. Warqadii soo dhacday iyada magaceediyaa ku qoran, waaba la idiidaba.
Waa iska kaa dhex aragtano.
Waa iska kay dhex aragtaa, mana la iga bedelooye. Adiga waxaan dhahay heer waxaan gaar guriga la iga guuriyo because university credit u wareega. Markaas waxaan ahay, maxaan dhahay, ii sheegay baktigii kaleetaan ahaa. Ha, markaasaan dhahay guriga waxaan dhahay guriga hal iga guurisaan university credit u galo oo neefta iga soo laabato. Waa i diideen. Meelaan u socotid male, meelaan u socdana male. Naagtii saas ay dargashay. Maalintan waa fadhiistay, ceeraan buuxsaday, ceertaan qortay, waa buuxiyey dhag, waaba fadhiistaba. Maalintii way soo wacdnaayaa, waxay tiraahday ceeraada qoratay, haa, maxaa iga qaadayaan ku iri, maxaa warqad xanuun maa haysataa? Naayaa ma xanuunsani, shaqa ma haayo, shaqa dhan ma jirtaba, shaqa waaraadii ma haayo. Adimaa shaqa igu lahaan ku dhah?
May.
Ma adiga qofka shaqada bixinay? May, adiga guriga guryaha foomku waa buuxiyey, shaqa ma haayo, shaqadu waa iga soo dhamaatay.
Laakiin
Maalintaasaa naagta iigu dambaysa naclaabeed ku taale maalintii cabaar aan joog.
walaashay Walaashay, waxaan kugu daraa, mataqaanaa?
Haa.
Waddamadan hadda aan imaanay, waxa hadda anaga ay nagu qaqabanayeen, ay nagu haystaan, already wax lagu sameeyey ay ogaayeen, aan anaga kasoo duldhacnay. Mi fahamta horta?
Marka Ha, marka ayagoo already shaqaalihii oo training loo siiyey, wixii dhan la baray, beentii la baray, warqadihii iska dawareejintii, lugooyadii.
Waa ku dhegeysanaya.
So marka dalkiio already diyaar u ah inay dadka qabqabtaan iyo anaga imaashadan imaana isku soo aaday. Marka dadka Filibiinoska indha yarta iyo madooga waagii hore waxay samayn jireen guryaha intay gataan old ah ay intay gubaan ee insurance waxay ka qaadan jireen lacag badan. Waa guri u baahan in la dhisayaa inta la gubo ee insurancega lacag ka qaadan jireen. Fiiri, baabuurtii inta meel la dhigo la gubo waxaa la dhihi jiray motoorka markuu ku dhuftay transmissionka benzin intay ku shubaa gubaana, waxay dhihi jireen baabuurka waa laga xaday, gaarigayga waa la gubay. Lacagta insurancega oo baabuurkaa la siin jiray. So marka waxaasoo dhan way soo qarxeen. Marka hadda marka maxay maraysaa? Soomaalidii ayaa waxay rabaan waddadii already soo qarxa maroona anaga. Marka taas waa noo qaqabanayan ayaga. Dhibka jira taas waa.
May kuwaan.
Waa anaga had saas ma ahan. Fiir, marka ilmo kornays xaqa u leedahay, waxna xaq ma u leedahay, because anaga horta British aan ahay. British haddaan aniga ahay.
Part time inaad shaqaysidaa xaq u leedahay markaa ilmo korinaysid Yurub.
Markaas Marka ilmo markaa haysa inaan part time shaqaysta xaq u leedahay.
Yurubna ma aha UK bas le waa meel kale ma aha.
Mida kaleeto anaga British British aan ahay anaga Yurub.
Iyo iyo Holland. Wadamakeena kaleeto 8 hours inaad soo shaqayso waa maba jirta. Part time waxa la dhahaa Scandinavia weligay ma arka wax part time shaqeynaya.
Marka hadda calaa kuli xaal hadda ani full time aan shaqeeyaa, alxamdulilah.
Laakiin
So isjiidjiidkii dhan waa soo gabagabaystaba, waxaas dhan maskaxdooda waa kasoo tuuray. Keligay iska socdaa, waxayga waa shaqeey.